Soomaaliya oo cabasho ka dhan ah Axmed Madoobe u gudbisay Itoobiya. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maxaa loogu wada hadlay? Khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo markan u muuqda mid ka gudbay xuduudaha. Kenya iyo Itoobiya oo diraya digniintii ugu dambeysay ee ku aadan maamulka cusub ee Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa in ay ka dhisto gobolka Gedo, kaas oo loogu magac daray Jubbaland cusub. Kenya iyo Itoobiya waxa ay tilmaamayaan maamulkani cusub ee dowladda ay doonaysa halkaasi in ay ka dhisto in uu abuuri karo xasrado hor leh oo saameyn ku yeelan kara Geeska Afrika, saameyn ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysana u geysan kara dalalka deriska sida Kenya iyo Itoobiya. Kenya iyo Itoobiyana ay ka midaysan yihiin arrimaha Soomaaliya, nabadeedana ay danaynayaan, Gedona aysan ka ogolayn halkaasi in mar kale colaad ay ka abuuranto oo ayaga dalalkooda saameysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintaasi sita ayaa ku laabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka wadaa kulamo degdeg ah ee uu la yeelanaya xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda Jubbaland, sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Fartaag iyo xubno kale oo xilligan la dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadna u daneynaya dhismaha maamulka cusub. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan maamulka cusub ee Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa in ay ku dhisto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo iyada la filaya in dowladda halkaasi ay maamulkaasi sal ugu dhigto, caasimadiisa kumeel gaarkana ay noqoto. Tallaabooyinka Kenya iyo Itoobiya ay qaadayaan haddii maamulkaasi la dhiso. Jubbaland oo iyadan isu diyaarinayso sidii Villa Soomaaliya iyo qorshaheeda ay ugu hortegi lahayd. Axmed Madoobe oo xulafo dhow la ah Kenya iyo Itoobiya ayaa isna markaan waxa uu helayaa garab diris la ah kana difaaci kara rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee ku aadan dhismaha maamulka cusub. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergareyso, lag asaarto, saaxiibada aad la wadaagto. Wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigii koowaad fashil kusoo dhammaaday kulankii ka dhacay 5-tii Oktoobar ee bishan sanadka 2025 ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, oo ay dhexdhexaadinayeen Itoobiya iyo Kenya, ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Xasan Sheekh Maxamuud oo taa ka gadoodsan ayaa ku laabtay magaalada Muqdisho. Maalmo kadibna maanta ayuu u duulay Itoobiya. Waxa uu gaaray Addis Ababa, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulan ayaa halkaasi ka dhacay. Isla maantaba waa uu ka laabtay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, waxa uuna ku laabtay Muqdisho oo uu markii hore ka yimid. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa arrimo dhowr ah oo taabanaya xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, loogu dooday. Dhanka Jubbaland ayaan ka eegaynaa. Wadahadalada maanta dhexmaray wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, arrinta gobolka Gedo iyo cabasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo dhexdhexaadintii fashilantay ee Kismaayo ee Kenya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in gobolka Gedo oo laga bilaabo Jubbaland cusub ay tahay nabadgelyo darro xuduudaha saameyn karta, ayna doonayaan in Soomaalidu arrimahooda gudaha ku xallisato oo ay colaad ka dheeraato, heshiisna laga gaara isfahan darrada Kismaayo iyo Muqdisho oo aan xilligan dabka kala qaadan jiha cusub oo siyaasadeed inta la aadi lahaa in wadahadallada la sii wado. Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalidu in dalka gudihiisa lagu xalliyo, haddii ay diyaar u yihiinna in dalka dibaddiisa ay aadaan, in Itoobiya ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso, ayna soo dhaweynayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe in ay ku wada hadlaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Ilo wargal ah ayaa xaqiijiyey in Abiy Axmed uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadamada gobolka isku aragti ay ka yihiin in hogaamiyaasha Soomaalida dhexdooda heshiiyaan, dhammaan wadamaduna ay amniga danaynayaan. Tan ayaana ku timid in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo qaaday xiriirada Itoobiya ay la leedahay Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo, oo xilligan Villa Soomaaliya iyadoo ay aragto caqabad aad u xooggan.
Danaheeda siyaasiga ahna hortaagan. Laakiin Abiy Axmed ayaa arrintaani iska fogeeyey, waxa uuna sheegay in ay wadahadalka iyo nabadgelyada Soomaaliya markasta ay ka shaqeynayaan, laakiin xaaladda gobolka Gadona ay ka taagan yihiin meel adag oo aysan dooneynin in gobolka Gedo khilaaf la geliyo, maadaama xaalkiisa hadda uu yahay mid adag. Haddii lagu sii abuurana Jubbaland cusub ay saameyn kala duwan ku yeelan karta wadamada deriska ah sida Kenya iyo Ethiopia. Ethiopia si cad ayay u sheegtay in aysan dooneynin maamul cusub oo lagu dhiso Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasna ay ka bilaabato qalalaaso iyo jiha cusub oo siyaasadeed oo aan la garanin halka ay kusoo dhammaanayso. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga uu gawaabsi ka yahay, Axmed Madoobena muddo sanado ah uu haysto, ayuu Abiy Axmed usoo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda wadahadal lagu dhammeeyo. Arrimahan uu soo jeediyey wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ee uu kula taliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu ka goos adeegaya xilligan in uu heshiis la gaaro Axmed Madoobe, iyada oo fashil kusoo dhammaaday kulankii hore ee ka dhacay magaalada Kismaayo, wax isfaham ahna la gaari waayey, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi la tegay in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii uu kusoo baxay sanadkii tegay ee 2024 dabayaaqadiisii. Dhanka kalena Axmed Madoobe uu soo jeediyey in la aqbalo inuu isagu yahay madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, dowladuna ay iyaduna arrimaheeda halkaasi ka fulato, warqadihii waaran soo qabasho ee labada dhinac ay isku hayeenna la kala laabto. Labada ninba arrimahaasi way isku mari waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dhexdhexaadintaasi waxa uu u arkayey mid u xaglinaysa dhanka Ethiopia iyo Kenya in isaga ay doonayeen dabin inay ku ridaan, halkaasna fashil uu kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ku laabtay magaalada Muqdisho. Caawa waxa uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeelanayo xubnaha kasoo jeeda Jubbaland ee uu xil saaray dhismaha dowlad goboleed cusub oo laga dhisa gobolka Gedo, kaas oo magaciisu qaadanaya New Jubbaland, magaca la yiraahdo Jubbalandkii horena lagu burburinayo. Kulamada ayaa hadda waxay ka soconayaan gudaha Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa qayb ka ah wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku jira iyo xubno kale oo kasoo jeeda Jubbaland oo iyaguna saameyn ku leh siyaasadda ayaa arrimahaas oo dhan ka qayb qaadanaya. Marka xaalka hadda waa mid adag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Kenya iyo Ethiopiana arrintan waxa ay leeyihiin wadahadal ha lagu dhameeyo, Xasan adigu aqbal in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobena halkaasi uu aqbalo in doorasho qof iyo cod ah ee dowladdu halkaasi ay ka sameyso, diiwaangelinta laga bilaabo, national ID-ga laga qaato, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka shaqeyso, ciidamada xoogga dalka la geeyo. Axmed Madoobena waqtiga hadda uu dhiman ee 40 sano ee u hartay, maadaama hadda hal sano sidan uu ku cunay, isna uu iska dhamaysto, mar dambana halkaasi uu u tartamin, uu ka dhex baxo siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan ayaa laisku hayaa. Muuqaalkan muuqaalkeena xiga ayaan ku falanqeyn doonaa dhismaha iyo Soomaaliya inteeda kale, arrimaha mucaaradka ayaan kaga hadli doonaa.